Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda faray kama qodna. Waa 7dii Janaayo 2020, waa maalinimo markaasi daawadasha qiimaha leh saalisa waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaan noogu horeysiiye 10-ka xubnood ee aqalka senadka ee qaadan doona markaasi hadalka ugu badan, islamarkaana ay ku jirto mustaqbalka madaxweynaha dalka Mareykanka ayaan markaasi si weyn loo faaleeyey. 10-ka senator ama 10-ka oday ee aqalka senadka ee 100-ka ka kooban ee mustaqbalka madaxweynuhu uu ku xidhan yahay ayaa markii ugu horeysay lasoo bandhigay, islamarkaana lagu ogaaday sida ay afkaarta u kala duwan yihiin. Xubnahan waxay isugu jiraan aqalka labada xisbi ee labada aqal ee Republicanka, andhaho labada xisbi ee Republicanka iyo Jamhuuriga, Republicanka ama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, waxayna u badan yihiin xubnaha jamhuuriyiinta ah ee madaxweynaha markaasi la aaminsan yahay inay ka codee karaan ama shakiga ku jiro, ee gaar ahaan waxaa loo yaqaano qunyar socodka jamhuuriyiinta ah ee ayagu aan kaknayn dhinaca qaarkood doorasho dib doorasho gelaya sanadkan, qaarkoodna la sheegay in xaaladoodu ay ku xidhan tahay hadba sida wax ay u dhacaan ama wax u kala cadaadaan. Haddaba 10-kan xubnood ayaa la aaminsan yahay in mustaqbalka madaxweynaha Mareykanka uu noqon doono kuwa go'aami doona. Waxaa ugu horeysa 10-ka xubnood, haddaan dabasha qiimaha leh, qof walba fikirku aaminsan yahay iyo halka uu arrinta ka taagan yahay ayaana caddeynaysa halka ay markaasi mustaqbalka madaxweynuhu ku dambeyn doono. Susan Collins, gabadha la yiraahdo ee gobolka Maine laga soo doorto oo ah qunyar socod ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxa ay sheegtay in ay kasoo horjeedo qaab kasta oo lagaga hortegi karo makhraatiyaasha furan ama ay u baahan tahay in makhraatiyaal furan la keeno goobta, oo ay ula jeedo in go'aan kasta oo ku saabsan in aan makhraatiyaasha loo yeedhin uu yahay mid liita. Waxay sheegtay in aysan go'aankeeda sheegi karin oo uu yahay mid dhicisa tan iyo inta la oofinayo dalabka ku saabsan in makhraatiyaasha dhan goobta la keeno, taasoo ah hadallada ama qodobada ay dalbanayaan dadka dimuqraadiga ah, oo iyagu ay xisbiga dimuqraadigu ay ku doodayaan in dhammaan dadka makhraatiga ah la wada dhegeysto, taasoo Mitch McConnell oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda sare uu aqlabiyadda badan ee aqalka senadka aqalka sare uu dhowr jeer diiday. Miss Collins waxa ay dib u doorasho gelaysaa sanadkan, waxayna kasoo baxaysaa gobolka Maine oo ah gobolkii 2016-kii Hillary Clinton ay ku guuleysatay, taasoo ah digniin ku saabsan in ay laga codee karo haddaysan hadda aysan aad iyo aad u taxadirin sida la aaminsan yahay. Lisa Murkowski iyaduna waxaa laga soo doortaa gobolka ama waxay ka timaadaa gobolka Alaska ee dalkaasi Mareykanka, islamarkaana waxa ay tahay iyaduna xubin aad iyo aad u furfuran. Waxay dhowr jeer ay kasoo horjeestay hadallo kasoo yeelay Mitch McConnell oo ay ku tilmaantay inay tahay mid khaldan. Hadalkii ugu dambeeyey uu arrinta dhinaca xilka xayuubista madaxweynaha ka jeediyay Mitch McConnell ee dalka Mareykanka oo dhan ruxay ayaa ahaa inuu 100% la shaqeyn doono Aqalka Cad marka ay timaado maxkamadaynta madaxweynaha, taasoo dad badan ay u tarjunteen in uu leeyahay labada aqal ma kala madax banaana oo aqalka fulinta ee madaxweynuhu hogaamiyo iyo kan senadka waan isku hoos dhigaya. Waxay tiri aniga ahaan taas waxay ila micna tahay, ayay tiri, inaan xidhanno bahalaha feerka la iskaga difaaco ee golofyada loo yaqaano, ayay inta gacanta aan gashano, kadibna aanu madaxweynaha u noqono difaacayaal, taasoo ah, ayay tiri, mid khaldan. Waxa uu ku hadlay McConnell ayaa sidaas ah, ayay tiri, taasina waa mid u baahan in laga fikro, ayay tiri gabadhan iyaduna xisbiga markaasi ka tirsan Jamhuuriga. Waxayna sheegtay inay ka fiirsan doonto wax kasta oo ay tallaabo ay qaadayso, iyadoo taasuna ay wadna kurkurka ku badisay madaxweynaha dalka Mareykanka. Waxa ay haweeneydu iyadu sidoo kale ay ahayd xubin ka mid xubnihii sida weyn madaxweynaha ugu diiday dhowr qodob oo ay ka mid tahay inay ka codaysay ninkii uu u magacaabay ama uu u soo doortay in uu noqdo qareenka sare ama qaadiga sare ee maxkamadda Supreme Court la yiraahdo ee dalka Mareykanka ee la isku khilaafay loo jiray Brett Kavanaugh. Iyadu way ka codaysay, umayna codayn. Lamar Alexander ayaa isaguna ka mid ah oo laga soo doorto gobolka Tennessee ee dalka Mareykanka. Wuxuu ritaayaraya ama uu shaqada howlgab noqonaya sanadka dambe, wuxuuna haatan doonaya in uu waxa uu dalka Mareykanka kaga tegayo aysan ceeb ku reebin, isla markaana Trump hadhow inta ceeb ku soo baxdo uusan markaasi qaadan, ayaa la yidhi, ceebta ah in uu muddo badan uu soo shaqeynayay ula cimaanto Lamar arrintaasi. Mr Alexander waxaa laga soo xigtay inuu yidhi in lagu degdego xilka xayuubista madaxweynaha waa khalad, laakiin wuxuu yidhi tallaabooyinka madaxweynaha iyo ficilada madaxweynaha laga soo sheegayo ee ah in dadka ka soo horjeeda uu u dalbado dalal shisheeye waa mid markaasi aad u fool xun oo edab darro ah, ayuu kelmadaas ayuu isticmaalay isagoo bishii October warbixin siiyey ama war qoraal oo uu diray wakaaladda Associated Press ayuu saas u sheegay. Waxaana uu sheegay in uu mar walba aaminsan yahay In dadka makhraatiga oo dhan miiska lasoo wada saaro, McConnell ama Mitch McConnell aan lagu sideyn arrinta. Rand Paul ayaa kamid ah, isaguna wuxuu ku taliyey in haddii aysan xisbiga Jamhuurigu aysan difaacin oo aysan difaac adag u noqon dadka ku makhraati kacaya ee wax ka sheegaya madaxweynaha, aysan ahayn inuu kaba qayb qaato isagoo codaynta. Mr Rand Paul oo lagu yaqaano inuu madaxweynaha dalka Mareykanka ay arrimo badan isku diidaan, laakiin ay isku gobol ka yimaadeen oo isku gobol ka soo jeedaan, isku xisbina ay ku jiraan Mitch McConnell, gobolka Kentucky dalka Mareykanka iyo labadaba kasoo wada jeedaan, ayaa waxa uu isaguna ku tooqay inuu arrintaas ka fiirsanayo, laakiin waxa uu sheegay inuu khaladaad badan ku arko qaabka ay u soo weeleeyeen dimuqraadiyiintu xilka xayuusta madaxweynaha. Wuxuu sheegay in uu aaminsan yahay in qofka ama dadka kala kiciyaasha, qarxiyaasha loo yaqaano lasoo galo joojo oo aan la qarin. Wuxuuse yidhi in loo noqdo buddhigayaal iyo difaacayaal waa lama huraan, waxaana la aaminsan yahay inuu noqon doono mid ka mid a dadka go'aami doona halka ay arrintu ay marayso. Mar kale wuxuu ku wiirsaday Nancy Pelosi oo uu sheegay in ay sida haddeerta u ciyaarayso ciyaarta siyaasadeed iyo turubka ay tahay mid madaxweynaha ku jiidaysa, ayuu yidhi, inay qiimo badan ugu kacdo. Wuxuu yidhi Nancy Pelosi waxa ay samaynaysaa wax aad iyo aad yaab leh. Waxay samaynaysaa, ayuu yidhi, marmarka qaarkood waxay iigu khasabtaa, buu yidhi, inaan aad u qoslo oo maanta oo dhan hawadayda la qoslo oo keliga isku qoslo, buu yidhi. Marmarka qaarkood waxay la timaadaa, ayuu yidhi, khibrad iyo weliba qorshayaal aad u qaab wacan ama aad u wanaagsan, buu yidhi, siyaasadeed. Waxay doonaysaa inay nagu ciqaabto, ayuu yidhi, haddaan nahnay Republicaanka, inay nagu ciqaabto inaysan madaxweynaha warqadda ay ka diyaariyeen xilka xayuusta aysan soo dirin. Sidoo kale inaysan sameynin, ayuu yidhi, in ay ballan noo qabato oo ay arrinta la dedejiyo. Hadhowtana waxay nagu carqaladeed doontaa oo lugta nagu jiidi doontaa, ayuu yidhi, inay sharciyada madaxweynaha ay ka dejiso oo dhan ay soo dirto. Nancy Pelosi weli ilaa haddeerto may magacaabin xubnaha dacwad oogayaasha xisbiga uga qaybgelaya ama golahooda uga qaybgelaya xilka xayuubista madaxweynaha ama ergada, iyadoo oo dalbanaysa in horta marka horeysa loo saxeexo dhammaan makhraatiyaasha muhiimka ah ee madaxweynaha ka dhankaah oo dhan in lasoo galo joojin doono, arrintana aan la dedejin sida ay doonayaan xubnaha sanadka iyo madaxweynaha. Mitt Romney oo asaguna gobolka Utah ee dalka Mareykanka ka yimaada ayaa isagana la aaminsan yahay in uu madaxweynaha ka weeca karo, iyadoo oo dhowr jeer uu arrimo yaab leh sheegay. Horta labadoodu waa isku xisbi oo waa xisbiga Jamhuuriga, waana ragga wadnaha farta lagaga hayo inay madaxweynaha la rogi karaan ciyaarta, waxaana ka dhaxaysa colaad shakhsiyadeed marka u horeysa. Wuxuuna dhowr jeer madaxweyne Trump uu cambaareeyey ama caayay Mitt Romney, isagoo ku tilmaamay inuu dhowr jeer tuugay oo ka tuugay xil in loo magacaabo, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda. Mar kalena wuxuu ku maagay inuu yahay nin jilicsan. Si kastaba ha noqotee, Mitt Romney ayaa isagu kala cadeeyey meesha uu socdo, wuxuuna yidhi: "Anigu waxaan ahay," ayuu yidhi, mid qof maskax furan, waxaana maskaxdaydu tahay mid iska ballaaran oo aad u weyn. Waxayse doonayaa, ayuu yidhi, in aan idii caddeeyo in madaxweynaha waxa uu sameeyey khalad tahay, laakiin waxa aan sameynaya waxa weeye wax u wanaagsan, ayuu yidhi, dalka. Waxaanan hubinaya, ayuu yidhi, in wax kastaba ay kala caddaadaan ilaa caddaymaha oo dhan soo dhammaadaanna waxaan idiin sheegaaba waa khalad, ayuu u sheegay CNBC bishii October. Dadka kale ee sida weyn isha loogu hayo waa Martha Maxley. Martha Maxley waxa ay leedahay wax walba waa in si khatara ama serious loo qaataa oo aan arrinta lagu degdegin. Miss Martha Maxley waxaa laga soo doortaa gobolka Arizona. Marka u horeysa, qaabka iyadoo ay hadeerto jagada ku haysato waa si aad iyo aad daciif u ah marka la eego matalaada ay haysato oo si aad u liidata. Waxaa jirtay in doorashadii 2020-kee la galay, doorashadii aan dhaho hore ee la galay, in ay 2018-ka doorashadii la galay way weyday horta, oo waa laga qaaday booskii ay u tartamaysay, oo booskii qof dimuqraadiya ayaa ka qaaday. Aqal gobolka Arizona ayayna kasoo jeeda oo noqon doona goobaha laysku hardi doono dhinaca doorashada marka ay timaado 2020-ka doorashada bisha November soo socota, haddii Alle idmo. Waxaana ay markaasi weysay kursigii ay u tartamaysay 2018-kii. Haddaba waxaa isweydiin leh, hadeerto sabay haddaba u tahay senatarad? Waxay senatarad u tahay xubintii labaad ee xisbigeeda ahaa, maadaama kursiga iyadu ay la tartamaysay qofka dimuqraadiga ah uu ka guuleystay. Xubintii labaad ee aqal kasta ama gobol kasta, sida aad ogtihiin, dalka Mareykanka uu leeyahay laba kursi uu leeyahay, ayaa waxa ay iska casishay jagadii gobolka ee senatarnimo ee u haysay aqalka ama xisbiga loo yaqaano markaasi Jamhuuriga. Waxaana markaasi xaq u leh in loo magacaabo inta doorashadiisa la gaarayo in loo magacaabo qofkii labaad ee kusoo xigay xisbiga ka tirsanaa. Saasay hadda kursiga ku joogta. Sidaa daraaddeed waxay og tahay nabaradii hore ku dhacay. Haatan waxay doonaysaa inaysan muujin inay 100% Trump daba socoto, waxayna leedahay: "Waxaan doonayaa inaan hubiyo waxa caddaynay lahayo." Waxay tidhi arrintan markay timaado waa arrin aada khatar u ah, waana arrin ay Maraykanku aada uga u naawilayaan. Waxaan doonayaa, ayay tiri, in aan aada u hubiyo meesha aan taageerayo.
Taasoo madaxweynaha dalka Mareykanka wadna kurkurkiisa kor usii qaaday. Senator Cory Gardner oo isagana laga soo doorto gobolka la yirahdo Colorado ayaa waxaa isagana uu leeyahay in isbedelkiisa ku yimid dhinaca siyaasadeed ay mucjiso noqotay kadib markii aftidii ugu dambeysay gobolkiisa laga soo qaaday 54% dadka gobolkiisa ku dhaqan ay taageereen in madaxweynaha dalka Mareykanka talada laga cayriyo, inkastoo gobolkiisa uu yahay gobolada isjillada ama gobolada isrogee dalka Mareykanka ee aan kala ahayn, aan guduudkan ahayn, buluugan ahayn. Haatan markii hore wuxuu odhan jiray xilka qaadista madaxweynaha waa khaldanta, laakiin bilihii u dambeeyey oo dhan hadal waa laga waayay tan iyo markii la ogaaday in gobolkiisa uu taageersan yahay in madaxweynaha xilka laga tuuro. Waxaana la aaminsan yahay inuu haatan leeyahay uu ku adkaysanayo makhraatiyaasha dhan waa in la keenaa. Taasina waxay muujisay in madaxweynaha aysan arrin kale u oolin. Dadka kale sida weyn arrinta uga soo horjeeda dhinaca dimuqraadiga waxaa ka mid ah Doug Jones oo isagana gobolka guduudka ee West Virginia ee gobolka Alabama idhaahda ka yimaadee dalkaasi Mareykanka oo ah gobol guduuda ama ay iska leeyihiin xubnaha dimuqraadigu. Isaguna waxaa uu leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka waa in arrintiisa si weyn loo baadhaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kyrsten Sinema oo iyaduna ka timaada gobolka Arizona, oo iyada lafteedu gobolka Arizona oo gobol isku qasana waxa ay leedahay waan ka taxadarayaa. Dhowr jeer ayayna u codaysay arrimo madaxweynaha dalka Mareykanka u quminaya xisbigeedana ka dhana. Waxaa sidoo kale ka mid ah Joe Manchin oo isaguna gobolka waa xubnihii hadda waxaynu ku dhex jirnaa dimuqraadiga gobolka West Virginia ee sida weyn u kakan islamarkaana cunsuriyaddu ay madax martay. Waxaana la aaminsan yahay in uu isaguna uu madaxweynaha xaggiisa u janjeero, walow uu dimuqraadi yahay, laakiin mar walba waxaa badan xubnaha u janjeera dhinaca dimuqraadiga ee ka tirsan marka la eego afkaar ahaanta laga hadlaya, maaha cod ahaanta, ee xisbiga markaasi Jamhuuriga, maadaama dib doorashada iyo weliba isdiidka ay isdiidan yihiin madaxweynaha iyo doorashooyinka kusoo socda ay keenayaan dalka Liibiya. Daawadasha qiimaha leh, wararka ka imaanaya ugu daran ayaa waxay sheegayaan in magaalada Sirta ay badankeeda la wareegeen ciidanka wadaadka baxsadka ah ee gobolkaasi ka dagaalamaya, isagoo la sheegay in ciidankiisa iyo caloosha shaqaystayaal kumanaan gaaraya ay isku gadaameen magaalada Sirta ee uu kasoo jeeday hogaamiyaha wadda badnaa ee talada dalkaasi laga tuuray isla markaana la dilay ee la odhan jiray Mucamar al-Qadaafi. Sida uu sheegaya afayeen u hadlay Xaftar iyo kooxdiisa ayaa waxay sheegayeen in ciidankooda ay gaadheen bartamaha iyo bariga magaaladaasi kadib markii ay buriyeen xogaga dowladda la aqoonsan yahay midnimo qaran. Afayeenka kooxda u hadlay oo leedahay Khalid Al-Maxjuubi oo isagu u hadlay ciidanka ayagu isku asteeyey ama isku magacaabay inay yihiin ciidanka qaranka Libiya ama Libya National Army LNA ayaa waxa uu sheegay in dagaalyahanadooda ay qabsadeen dhammaan degmooyinka ku xayndaaban magaalada oo ay ku jirto degmada weyn ee Alqardabiya. Waxa uu sheegay in ciidankooda uu qabsaday saldhigga weyn ee Alqardabiya oo ah degmada ugu weyn ee ciidanka cirka Libiya lahaa jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidankooda ay bartamaha magaalada haatan si daran uga dagaalamayaan, ayagoo buriyey inta badan koox uu ku tilmaamay argagixis oo halkaasi ka dagaalamaysay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi midnimo qaran ee GNA ayaa sheegtay ayaa diiday sheegashada. Wasiirka warfaafinta war qoraal uu soo saaray ayuu wuxuu sheegay in kooxda dambiilayaasha iyo caloosho shaqaystayaal ka kala yimid dalalka shisheeyaha laga riixay halkaasi dibna loo cayriyey. Hase yeeshee, dad goobjoogayaala oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa cadeeyey inay arkaan in bartamaha magaalada ay ku sugan yihiin xoogaga Xaftar, kuwaasoo isku ballaadhiyey goobo badan. Mid ka mid a dadka deegaanka oo magaalada gudaheeda ku sugan ayaa wuxuu yihi: "Waxaan arkaa," ayuu yihi, "qulqulka baabuurta gaashaaman ee dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalka Jordan, Sacuudi Arabia iyo dalalka kale ee Masar ka mid tahay ay ku hubeeyeen dalkaasi iyo ciidamo cadaana oo loo maleynaya inay yihiin kuwa Raashiyaanka oo goobta soo gaadhay," ayuu u sheegay wakaalada wararka goobjooge madax bannaan. Isaguna wuxuu sheegay inuu laakiin weli maqlayo isku horimaad iyo rasaas culus. Waxaa la sheegay in jabka uu ku yimid ciidanka dowladda kadib markii ciidamada galbeedka Misrata ka yimid la jabiyey ama markaasi ay dib u gurteen. Hase yeeshee, warar madax bannaan oo Horfadhi Media ay ka helayso warbaahinta dalka Libiya ayaa sheegaya in ciidamo qulqul ah oo ka baxaya magaalada Tripoli iyo magaalooyin kale ay kusii jeedaan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa jooga islamarkaana gaadhay magaalada Algeria, xarunta magaalada Algeria, xarunta waa Algeria. Sidoo kalena waxaa halkaasi kusoo gaadhay daqiiqada kadib markii halkaasi uu yimid dhig wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ay meesha ku ballansan yihiin. Waxaa la sheegay inay halkaasi shiri ku jiraan, iyadoo ciidanka dalka Turkiguna ay ruqaansiga ugu dambeeyay ku jiraan. Maraakiib dagaal oo ciidanka Turkigu leeyahay ayaa la sheegaya inay badda Mediterranean ka gudbeen, iyadoo loo maleynayo inay saacadaha soo socda dagaalka ku biiri karaan. Ra'iisul wasaare Al Sarraj ayaa waxa uu la kulansan yahay madaxweynaha haatan la doortay ee dalkaasi Algeria oo ay xuduud leeyihiin. Dalka Algeria ayaa dhawaan sheegay inuusan taageersanayn in ciidanka Turkigu halkaasi ay galaan, laakiin waxaa la aaminsan yahay in cadaadiska wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo ra'iisul wasaaraha dowladda la aqoonsan yahay GNA ay ku cadaadi doonaan in uu arrinta taageero, islamarkaana dalalka la safan dhanka Turkiga iyo Libiya.
Ay noqdaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda GNA Midnimo Qaran ay la socdaan ra-iisul wasaare Siraj. Waxaa la sheegay in xaaladda dalka Libiya ay qasan tahay. Dagaalka culus ee ka soconaya afarta garjehe dalka ayaa loo maleynaya inuu dhali karo dagaal lagu hoobto. Aan ku noqono wararka Iran iyo wararka warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ugu waaweynaa, daawadayaasha qiimaha leh, isla markaana aan idiin soo markaasi idiin soo koobo wararka inta ugu muhiimsan. Daawadayaasha qiimaha leh, ee madaxweynaha dalka Iran Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu ka digay in digniinaha iyo hanjabaadaha ka imaanaya madaxweynaha dalka Mareykanka ay cirka ku shareeri karaan dagaal lagu hoobto dalalka dhaca. Wuxuu dalalka ka dhex dhaca. Waxa uu sheegay in qaranka dalka Iran uusan ahayn qaran loo hanjabo, isagoo ka digay in 52da goobood ee uu sheegay madaxweyne Trump inuu duqeynayo uusan ku hambabarsanayn, isla markaana ay og yihiin waxa loola jeedo. Wuxuu sheegay kuwa iyuu yidhi 52da goobadoodii waan duqeynana, isla markaana leh waxaanu ugu aaranaa 52dii ruux ee 444 maalmood la haystay ee Maraykanka ah. Waa inaysan ilaawin, ayuu yidhi, 290kii qof ee diyaaradii ama duulimaadkii loo jiray IR 655 ee soo rideen, uu soo riday markabka dagaalka Maraykanku sanadka 1988 bishii July, kaasoo ay ku dhinteen 290 qof oo Iraaniyiin u badan oo ay dulmarisay gacanka Gulufka ama gacanka Carmeed ee Khaliijka. Ayuu sheegay inaysan taana la ilaawin. Islamarkaana waxa uu sheegay in Iiraan iyo Maraykanka colaadoodu ay soo jireen tahay, islamarkaana ay haatan u diyaar garoobayaan inay wax iska ceshaan. Dhanka kalena waxaa dowladda dalkaasi Iiraan ay sheegtay inay u diyaar garoobayso dagaalkii ugu dambeeyey oo ay iskaga caabinayso waxay ugu yeedhay arrin ay ku khasban tahay inay samayso. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowga Yurub ayaa iyaguna shir degdega lasugu yeedhay maalinta Jimcaha, sida uu qorayo xogayaha dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan Midowga Yurub Josep Borrell. Ayaa waxa uu sheegay in wakiilada wasiirada arrimaha dibadda loogu yeedhay magaalada Brussels si looga wada hadlo ayaa la heshiiska nuclearka ee baaba'ay ee Iran intiisii ugu dambeysay hadeerta isdaba raacisay, kaasoo uu sheegay inuu khatartii ugu badneed abid hadeerta uu ku jiro. Wuxuu sheegay in 1da duhurnimo maalinta magaalada London waqtigeedu yahay shirka uu ka qabsoomi doono magaalada Brussels. Hay-adda UNESCO ee dhinaca dhaqanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa Mareykanka ugu baaqday in uusan ku xadgudbin goobaha dhinaca markaasi taariikhda ee Iran, isagoo iyadoo xasuusay in Mareykanku uu ka mid yahay saxiixayaasha ilaalinta goobaha taariikhiga ee dunida oo dhan inay ilaaliso ay tahay. UNESCO madaxeeda guud Audrey Azoulay waxa uu sheegay in ay tahay dembi dagaal haddii ay Mareykanku xadgudub noocaas oo kale ay sameeyaan. Waxaa UNESCO intaas ay ku dartay in tallaabooyinka waaweyn ee qaadi karto ay ka mid tahay inay dacweyso. Haweeneyda u hadashay ee Audrey Azoulay waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay Mareykanka uga nawleyso tafaasiil dheeraada, iyadoo sheegtay in heshiiskii 1970aadkii labada dalba ay saxeexeen ay ballan qaadeen inay ilaali doonaan goobaha noocaas oo kale ah. Dalka Sacuudi Arabia ayaa isaguna wasiirkooda arrimaha dibadda waxa uu dalbaday in la joojiyo xaaladana lagu soo dabaalo nabad. Markii ugu horeysay ayaa dowladda dalka Sacuudi Arabia arrintaasi ku dhawaaqday, iyadoo sheegtay in aysan guul cidna ka gaari karin dagaal lagu hoobto. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia waxa uu sheegay in uu doonayo in uu xaaladdu aysan intaasi dhaafin. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shirkadda saliidda ee Aramco la yiraahdo la sheegay in 200 oo bilyan oo dollar dirbo ay khasaartay, kadib markii la sheegay in dadka sheerka doonaya inay ku darsadaan ay lacagoodii la baxeen, sababo ay la baqeen in Iran oo aargoosanaysa ay burburiso mar kale, khasaare weyn uu ka dhasho. Saliidda ayaa cirka kor isugu sii shareeraysa iyadoo kor u socota. Dahabka ayaa la sheegay inuu isaguna dunida uu qilqiil ku jiro, aadna uu u kacay, iyadoo la sheegay in arrintu ay marba marka timaysa dhinaca dhaqaalaha caalamka uu garirayo. Dalka Pakistan ayaa noqday dalkii ugu horreeyay si furan uga hadla meesha uu taageeri doono iyo cid uusan taageeri doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan ayaa sheegay in dowladda Islamabad ay go'aansatay inaysan ku dhex milmin dagaal dambe oo dalalka qaarkood ay ku dhex daraan. Shah Maxamuud Qureeshi ayaa sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iran, Sacuudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo wasiiro kale, dhammaantoodna uu u sheegay in aysan dalka Pakistan uusan wax shaqaha ku lahayn haddii ay dalalkaasi isdilaan. Wuxuuna sheegay in dalkiisa aan loo iyo hawadiisa toona aan loo isticmaali doonin weerar dal kale lagu qaado. Pakistan ayaa ku dhex milantay dagaalkii daba dheeraaday ee Afghanistan lagu qaaday, kaasoo dhibaatadii ugu badneed iyaga ay ku dhacday. Haweeneyda xukunta dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyaduna kusii jeeda magaalada Moscow, iyadoo doonaysa inay aragto Putin oo ay doonaysa inay ka hadasho dejinta xaaladda Iran iyo Mareykanka, iyadoo la aaminsan yahay in Putin uu lug weyn ku leeyahay ama uu saameyn ku yeelan karo in uu garta galo kolka ay timaado, ayaa la yidhi, cilaaqaadka wanaagsan uu la leeyahay dalkaasi Iran. Aqalka Kremlinka war qoraal ay soo saareen ayaa la sheegay in 11-ka bisha ay soo gaari doonto magaalada Moscow haweeneyda Angela Merkel, isla markaana ay ka wada hadli doonaan arrimahaas oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyo tan iyo intaas arki doono wararka dambe iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, amaan Allah.